Haweenka gobolka Hiiraan waxa ay si firfircoon oo dhiirranaan leh uga qayb qaadanayaan ciribtirka kooxda ururka Al-Shabaab, iyagoona iska xaadiriyay furimaha hore ee dagaalka, waxayna garab siinayaan ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Taageerada ciidamada iyo sidoo kale abaabulka bulshada ay qayb ka yihiin. Codkooduna waxa uu yahay mid meel dheer gaaraya, maadaama dumarka marka loo eego dhanka kacdoonka ee ka dhanka ah kooxda ururka Al-Shabaab ay aada ugu badan yihiin uguna dhiiran yihiin. Waxa ayna kaalin mugle ka qaadanayaan taageerada ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka, iyagoona ku garabsiinaya ciidamada kala duwan ee la dagaalamaya kooxda ururka Al-Shabaab la wareegitaanka deegaano fara badan. Shalay ugu dambeeyay deegaanka Garasmagan ayay dagaal lixaadle uga qayb qaateen iyagii ciidamada dadka deegaanka oo macawsada loo yaqaano, taasi oo muujinaysa dhiiranaanta iyo markaasi kaalinta buuxda ay ka qaadanayaan goobaha dagaalka. Sidoo kale waxa ay markaasi si buuxda uga qayb qaadanayaan kicinta bulshada oo ah inay ka hortagaan kooxda ururka Al-Shabaab lana suuliyo fikirka xagjirka ee kooxda ururka Al-Shabaab, isla markaasina bulshada yar iyo weynba ay ku dhiiradaan inay tagaan furimaha dagaalka si ciidamadu ay u dareemaan muuraal iyo in bulshadoodu ay la socdaan, taasi oo qayb ka qaadan karta in Al-Shabaab laga saaro deegaano fara badan. Dumarka ayaa inta badanba weligood ka qayb qaadan jiray la dagaalanka ee kooxaha xagjirka ah, balse hadda ayaad moodaa inuu laba lixaadsaday ama kacdoon hor alla ay sameynayaan, maadaama dagaalka hadda ka socdo gobolka Shabeellaha Dhexe, si gaara Hiiraan, oo hadda maaragtay si xoogan u socdo, oo ciidamada dadka deegaanka ay weeraro hor alla ku qaadanayaan fariisimaha kooxda ururka Al-Shabaab, taasi oo haweenka ku siisay dhiiranaan ah inay garab istaagaan markaasi ciidamada kala duwan ee ku sugan furimaha dagaalka, taasi oo qayb ka qaadan karta muraalka ciidamada. Sidoo kale taageerada ah in ciidamada laga dabageeyo saadka ay qayb lixaadle ka qaadanayaan, waxa ayna muujinayaan garabkooda buuxa ee ku aadan in Al-Shabaab laga sifeeyo dalka, qorigoodana ay qaataan, isla markaasina guri walba oo ka mid ah mataqaanaa guryaha ay degan yihiin ummadda Soomaaliyeed oo yaallo qori, taasi oo muujinaysa colaadda loo qabo kooxda ururka Al-Shabaab oo markaasi uu soo gabagaboobay fikirkoodii ahaa islaan inay yihiin ay ka gedi jireen shacabka, weliba kuwooda ku dhaqan miyiga, isla markaasina ay caruurtooda uga wadan jireen iyagoo askaranaya. Waxaana qoys walba oo ka mid ah qoysaska dega gobolka Hiiraan si gaar ah ay markaasi hubka u qaateen ama ay u hubaysan yihiin sidii ay uga hortagi lahaayeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee markaasi tuulooyinka miyiga ah ee ay ku sugan yihiin, oo markaasi abaabulkan oo ka bilowday ciidamada dadka deegaanka ee macawisleeda loo yaqaano xilligii la abaabulay ayna ku dhiiradeen dad badan oo awal cabursanaan dareemayay sugayana ciidamada dowladda, taasi oo qayb ka qaadatay in ciidamo badan oo ka tirsan kuwa dadka deegaanka ay la wareegaan deegaano hor Allah, Al-Shabaabna markaasi ay dhabarjab u noqoto, maadaama dadkii deegaanka ay subeeyeen doonayaan inay iska dulqaadaan ayna gobolkoodu dhacay. Dagaalo badan ayaa ka socda gobolada dalka, si gaara gobolka Hiiraan ayuu hadda aada uga ololayaa, taasi oo la doonayo Al-Shabaab in dib loo abaabulo dagaalka lagu qaadayo oo looga saarayo deegaano fara badan ee ka tirsan gobolka Hiiraan iyo dhammaanba Shabeellaha Dhexe.